Waxaan odhan jirnay markii la tartamayey ayaan maalin ku yidhi, Madaxweyne Muusow, waxaa tahay hoggaamiyaha hadduu guulaysto iyo haddii laga guulaystaba isagu marna aan khasaaray. Madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi dhaliil iyo canaan maanta ma mudna, wuxuu inaga mudan yahay ammaan iyo wanaag iyo bogaadi. Siyaasadda iyo noloshu waa wax isu geegeyn weeye. Farifool ma dhaqdo, cid keligii guul ma keento, guusha waa la wada leeyahay. Kaah inuu xisbi noqdo tacab badan baa galay, dad badan baa ka shaqeeyey, maskaxo badan baa ka shaqeeyey. Waxa weeye haddaynaan iskaashan dal iyo debad iyo gudaba guushaa lama gaadhi karo. Ilaahay guusha asbaab buu u sameeyaa. Waxa weeye sunnaha noloshu waxa weeye dadaal in lala yimaado. Dalkan aad maanta joogtaan waxa uu maanta ku noqday inuu Yurub hoggaamiyo dhaqaalihiisa iyo aqoontiisa cidla lagama siin Jarmal. Waa la jebiyey, ismuu dhiibin, muu niyad jabin. Waddamadii gumaystay ee jebiyey maanta isagaa ka wada sarreeya marka Maraykan laga reebo. Waxa weeye dadaal buu ku keenay. Waxa weeye dadaalkaasaa Ilaahay baa inala qabtay subxaanahu wa tacaala. Dhammaantood qarankeennu wuu guulaystay. Doorasho fiican baa inoo qabsoontay oo dunidu ka markhaati kacday, ay dunidu ka markhaati kacday bisaylkeenna iyo muxuu ahaayey waayaragnimadeenna. Rag maanta inala murmaya oo calankii dalkii aynu Soomaaliya la odhan jiray haysta oo inala murmaya, 300 oo ninoo meel lagu xereeyey baa madaxweynahooda doorta, waana kuwa inala murmaya maanta. Ninkaa inala murmaya ee madaxweynaha sheeganaya dowladda Soomaaliya madaxda ka ahi, 300 oo nin intiinan oo kale oo halkan oo kale lagu soo xereeyey ayaa u fooda. Innagana madaxweynaheenna waxaa u fooda muwaadin walba, ka saboolkaa, ka faqiirkaa, ka taajirkaa, suldaanka, sheekha, waranlaha, wadaadka, hal cod buu mid waliba leeyahay. Waa guul weyn. Halkaasaynu maraynaa. Ummadda xukunka kula kala wareegaysa ee gaadhiga ninkii hore ka degayo ee ka cusubi fuulaya baynu. Waa horumar iyo wanaag. Dad badan baa filayay doorashooyinkeennaasi inaynu hub isu qaadanno oo aynu isdillo. Dad badan baa filayay. Waa doorashadii ugu xasaasisanayd ee qarankeenna soo marta. Toddoba urur iyo saddex xisbi, 10kaasaa tartamayay, saddex baa soo baxayey. Way dadaaleen, cidina wax iskulama hadhin. Dhammaantood waa bogaadinaynaa dadka ururadii iyo xisbiyadii tartankaa ka qayb galay si ragannimo leh. Natiijadiina waynu wada aqbalay. Madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi dhaliil iyo canaan maanta ma mudna, wuxuu inaga mudan yahay ammaan iyo wanaag iyo bogaadi. Gaadhigii uu dareewalka ka ahaa dooxna kuma ridin, dooxna kama tuurin. Waxa weeye isagoo oo shidaalkii ku jiro istaadhan ayuu ka digay. Acmaashu waa khaatimada. Waxaan odhan jirnay markii la tartamayey ayaan maalin ku yidhi, Madaxweyne Muusow, waxaa tahay hoggaamiyaha hadduu guulaysto iyo haddii laga guulaystaba isagu marna aan khasaaray. Haddaad doorasho wanaagsan.